بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo bayaan ka hadlaya ama ku saabsan guud ahaan xaaladda deegaanada SSC Khaatumo iyo gaar ahaan warbixin koobaysa dagaalkii shalay magaalada ka dhacay ee dhex maray ciidamada xaqudirarka SSC iyo maleeshiyaadkii Muuse Biixi Cabdi. Intaan warbixinteeda gudagelin, waxaan jeclahay dad fara badan oo birmigeyda ah oo deegaanka u dhashay oo rag iyo dumarba leh baa ku waxyeeloobay duulaankii qaawanaa ee Muuse iyo rajiimkiisu ay ku soo qaadeen deegaanada SSC. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii dadkii ku waxyeeloobay duulaankaas uu soo qaaday Muuse Biixi ee ku dhintay dagaalkii beerhka ah ee uu kala hortegay dadkii bannaanbaxayaasha ahaa ama ku dhintay duqayntii isdabajoogga ahayd ee muddada 8da bilood oo Muuse ka waday magaalada Lascaanood. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilahay subxana wa tacala ha booga dhayo, intii ku barakacdayna iyagoo badqaba Ilahay subxana wa tacala ha ku soo celiyay guryahoodii oo aamin ah. Shalayto waxaa dhacay dagaal. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Lascaanood, wuxuuna ku fiday dhul dhan masaafo 100 kilomitir ah. Dagaalkaas masaafada intaa le ka dhacay sababtiisa waxaa lahaa Muuse Biixi Cabdi, waayo Muuse Biixi Cabdi muddo 8 bilood ah buu dagaal ku waday iyo duqeyn magaalada Lascaanood iyo hareeraheeda. Muddada intaa leeg Muuse wax waan waana waa diiday. Haddii la yidhi xabadda jooji oo Soomaaliya, dowladaha deriska, beesha caalamka iyo waxgarad kale oo Soomaaliyed baa isku dayeen, Muuse Biixi Cabdi waa diiday inuu duulaankaa qaawan iyo tacdiyada uu joojiyo. Tacdiyada Muuse uu sida isdabajoogga u waday waxaa ka dhashay in dadka deegaanka ahi ay go'aansadeen inay tacdiyada Muuse iyagu gacmahooda ku joojiyaan. Sidaa daraaddeed shalayto dagaal baa ka dhacay saldhiggii uu ka deganaa deegaanka kan ee Gooja Cadde. Dagaalkaas waxaa qaaday ciidamada xaqudirarka SSC iyo Hiil Harti. Dagaalkaasi waxa uu bilaabmay 4tii habeennimo, taariikhdu markay ahayd 25kii Agost, wuxuu soo afjarmay 8dii subaxnimo. Dagaalkaasi wuxuu soconayey 5tii, 6dii, 7dii iyo 8dii, 4 saacadood buu soconayey. 4taas saacadood dagaalkaasi waxa uu sababay jab weyn oo soo gaadhay maleeshiyadii Muuse Biixi uu ku soo ururiyey qaabka beelaysan ee ku sugnaa agagaarka Gooja Cadde. Maleeshiyadaas waxaa soo gaadhay jab weyn oo runtii la odhan karaayo wuxuu noqon doonaa jab taariikhiya oo aan hore uga dhicin geyga Soomaaliyeed. Ciidan 32 sannood la ururinayey, la tababarayey oo lagu barbaarinayey nacaybka iyo gumaadka dadka deegaanka kan baa meeshaa ku sugnaa. Dadkana dulqaad fara badan ay sameeyeen kadib waxay go'aansadeen in ay joojiyaan, gacmahooda ku joojiyaan. Muuse caqliga iyo garashadu waa ka maqan tahay. Waxa uu garanayaana waxay ahayd inuu wax dilo oo wax burburiyo. Sidaa daraaddeed luqaddii uu yaqaanay baa dadkana go'aansadeen inay kula hadlaan, iyadii buuna fahmay markii ugu dambaysay. Luqaddaasi waxa weeyaan in Muuse la tuso in burburka laga jawaabi karayo, in dilka laga jawaabi karayo, in gumaadka laga jawaabi karayo. Laakiin burburka iyo dilka iyo gumaadka annagu umaanu geysan dad shacab ah oo aanu derisnahay ama si kale aanu dhibaata ugu geysanay. Waxaanu la dagaalanay maleeshiyaadkii uu ku sheegay milatariga ee uula baxay ciidamada qaranka baanu dagaalka kaga hortagnay aanu. Ilaahayna waa naga guuleeyey. Natiijada dagaalka ka dhalatay waxay noqotay in Muuse lagala wareego saldhigyadii ku yaalay dhammaan gobolka Sool, laga soo bilaabo Maraaga ilaa iyo degmada Guumays la yidhaahdo. Saldhigyadaas waxaa lagula wareegay wax ka yar 6 saacadood baa lagula wareegay dhammaantood. Muuse iyo ciidamadiisiina waxaa ku dhacay jab iyo naasabeel ay ka sheekayn doonaan jiilasha dambe ee deegaanada SSC Iyo kuwa gobollada waqooyi ee Soomaaliya intuba. Ma ahayn waxaanu doorannay, ma ahayn waxaasi inay dhacaan waxaanu jecellahay. Waxayse ahayd waxaanu ku khasbanaanay inaannu fallo si aan u joojinno tacadiga Muuse oo dadkay u geysanayo. Dagaalkaas ciidamada SSC ee xaqudirarka ah waxay ka soo hoyeen guulo waaweyn oo la taaban karayo, oo ay ugu horrayso in laga sifeeyey degaanadii oo dhan maleeshiyaadkii Muuse Biixi. Sidoo kale Muuse Biixi waxaa lagu sameeyey wax loogu yeedhi karayo dabka dhigis ama hubka dhigis. Ciidankiisii uu meesha ku soo ururiyey dhammaanba hubkii ay siteen cuslaa waa laga reebay, waxna waa la gubay, waxna waa laga qabtay. Marka magac kale oo aan ugu yeedho ma garanayo. Waxaan ku samaynay Muuse ciidankiisii ama meeshaa kaga dhacay dabka dhigis bay ahaayeen. Waxaan isleeyahay qofka noocaasoo kale ah ama ciidanka ka amar qaadanaya Muuse Biixi ee caqligiisa ku shaqaynaya in dabka dhigis lagu sameeya ay waxay ahayd maslaxad u soo hoyatay mandaqadda waqooyiga Soomaaliya iyo geeska Afrikaba. Waayo, qofka haddii aan caqligiisu qabanayn, shuruucda caalamkana aan u hoggaansamaynin, dhibaatadiisu cid kasta waa u dambayn doonta haddii Ilahay ka dhigo. Maanta wuxuu ku bilaabay shacabka SSC, laakiin waxaa suuragal ahayd inuu meelo kale dhibaatada ka geysto. Marka waxaan isleeyahay shacabka SSC waxay sameeyeen dan guud bay ka shaqeeyeen, ninka daalimka ah ee keligitaliska ah dadka inay ka qabtaan oo maleeshiyaadkiisii ay ka dhigaan kuwa sacaboolaya waxay ahayd maslaxad guud bay ahayd. Waa ku mahadsan yihiin ciidamada xaqudirarka SSC arrinkaa ay sameeyeen. Wax shakiyu kuma jiro Muuse inuu weli u hamuun qabo dagaal oo uu doonayo inuu dhibaato kale sii geysto, laakiin gacmihii uu maanta ku geysan lahaa dhibaatadu waa go'an yihiin Muuse Biixi, mana u suurtagal aha inuu si yar dhibaato u geysta haddii Ilahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Haddii Muuse uu isku dayo inuu dhibaato geystana, kuwii shala dabka dhigista ku sameeyey waa u diyaar, waana sugaya insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. Waana soo dhaweynaya Muuse tacadigiisa haddii marka lala soo laabto inaanu ka hor joogsano insha Allahu tacala haddii Ilahay yidhahdo. Waxaa kaloo meeshaa ka dhacday dagaalkaas in lagu qabtay maxaabiis aad u fara badan oo aan tiradooda la soo koobi karaynin. Maxaabiistaasi waxay isugu jiraan kuwo iyagoo dhaawaca la qabtay iyo kuwo iyaga oo bad qabaan waxba gaadhin la qabtay. Maxaabiista la qabtay ee dhaawaca ahi waxa weeyaan 42 maxbuus weeyaan. Waxaan hadda lagu dabiibayaa oo lagu daryeelayaa dhaawacyadooda isbitaallada kala duwan ee magaalada Lascaanood. Waxaa kaloo Muuse laga qabtay 218 maxbuus oo bad qaba oo aan waxba qabin. Maxaabiistana waxaa lagu hayaa xabsiga dhexe ee magaalada Lascaanood. Maxaabiistaas horena waa sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Waxaan ula dhaqmi doonnaa si bini'aadminimo ku jirto oo waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee u degsan maxaabiista caalamiga ah. Waxaan ula dhaqmi doonnaa si waafaqsan qiyamka iyo sharafta iyo habdhaqanka dadkani ay iska leeyihiin ee caadada u leeyihiin baan ula dhaqmi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas waxaa ku jira saraakiil waaweyn oo aan u aqoonsannahay inay ahaayeen dembiilayaal dagaal. Waxay noogu eedaysan yihiin in ay dembiyadii ka dhacay deegaankan iyagoo mas-uul ka ahaayeen. Gacantaanu ku haynaa, waa soo qabannay haddii Ilahay yidhaahdo. Waana raggii ugu sarreeyey ciidamadii maleeshiyaadka ah ee meesha joogay. Markii la soo qabtay, cadhadii aan u qabnay iyo dhibaatadii dadkay u geysteen kulamaanaan dhicin, waa isxakamaynay. Sidaa daraaddeedna waa badbaadinay, waxaanuna ku siinay hay-adihii u xil saaraa maxaabiista inay daryeelaan, iyagaana gacanta ku haya. Maxaabiistaas guud ahaan insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo lasoo khalday oo dhibaato fara badan iyagu geystay, laakiin aanu ballan qaadanay annagu inaan wax dhibaataa loo geysan ee la waafajin doono sida shuruucda caalamka u taal ay qabto ama waafaqsan tahay. Waxaan jeclahay insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo inaan ka mahadnaqo dhowr qodob. Waxaan u mahadnaqayaa mahadda koowaad Ilaahay, mahadda labaadna waxaan u celinayaa xukuumadda ama dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Dowladda Puntland waxaan uga mahadnaqayaa isgarabtaaggii ay shacabka isgarab taagtay markay soo barakaceen ee ay deegaanadeeda soo galeen. Aad baan uga mahadnaqaynaa, waana ku ammaanayna haddii Ilahay kale insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa shacabka Puntland isgarabtaaggii dhinac walba lahaa ee gees walba taabanayay ee ay ka geysteen halgankan barakacayaashii iyo dadkii soo qaxay ee deegaanadooda gaadhay. Waa uga mahadnaqana iyagan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan leenahay Magiciin ha jiro insha Allahu tacala hadii Ilahay ka dhigo. Waxaan kaloo mahadnaqayga ku xusayaa dowladda federaalka ah ee ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqaynaa gargaarkii isdabajoogga ahaa ee la soo gaadhay barakacayaashii ka barakacay Laascaanood. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa dhaawacyadii Xamar ay geysay ee ay damaanad qaaday ama kafaalo qaaday daweyntooda. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa dowladda federaalka ah riixitaankii ay riixday ama ay waafaqday qaraaraadkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee lagu caddeeyey Muuse Biixi inuu geysanayo tacadiyo, isla mar ahaantaana loogu sheegay inuu joojiyo. Inahaas iyo ina kaloo fara badanba dowladda federaalka waa ku ammaanayna haddii Ilahay ka dhigo, waan uga mahadnaqaynaa haddii Ilah yidhaahdo. Beesha caalamka waxaan uga mahadnaqaynaa dadaaladii isdabajoogga ahaa ee ay u galeen sidii colaadan iyo xabaddan loo joojin lahaa, inkasta oo dadaalladaas oo dhan ay ka joogsadeen ama ka xanimeyn ama ay madaxa ku dhufteen diidmadii iyo madax adaygii Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda Etoobiya oo iyaduna qayb lixaad leh ka geysatay sidii mandaqada tan nabad loogu soo dabaali lahaa, isla markaana loo joojin lahaa colaadda Muuse uu huurinayo. Iyaduna waxay dhaafi weyday vitogii ama diidmadii Muuse Biixi Cabdi. Cid kasta oo isku dayday in ay nabad ka hesho, Muuse ma soo dhoweynin, Muuse ma soo dhoweynin. Dowladda federaalka waxay soo dirtay odayaal dhaqan, intaasoo bilood bay fadhiyeen Hargeysa. Muuse waa qaabili waayey. Markii ugu dambaysayna waa ka diiday qorshihii nabadeynta ay wadeen. Marka Muuse wuxuu ahaa mar hore iyo mar dambeba dad nin ku dheeraad ah mandaqadda iyo degaanka, in la qabtana ay waajib tahay. Ilaahay subxana wa tacala waa noo fududeeyey, waa qabannay, waana iska saaray aanu. Wixii uu ka diiday beesha caalamkana annagaa ku khasabnay oo ka saaray degaankayaga. Nabad baan lagu joogaa degaankayaga maanta. Waxaan rabaa insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo inaan halkan ka sheego dhibaato weyn baa ka dhacday deegaanka kan. Dhibaatadaasi waxay isugu jirtaa dhibaatooyin soo socdeen 15 sannadood iyo kuwo bilaabmay 9 bilood ka hor. 15 sano ka hor Muuse Biixi maleeshiyaadka Somaliland waxay duulaan qaawan ku soo qaadeen deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, isla markaana qaybo ka mida waxay kula wareegeen awood ciidan bay kula wareegeen, iyagoo aan haysan haba yaraatay ogolaashaha dadka deegaanka ah ama rabitaankooda aan ku joogin. Ciidamadaas meesha lagu soo ururiyey ee maleeshiyaadkaasi waxay ka geysteen deegaanadii ay joogeen tacadiye fara badan, caburin, dil, dhac isdaba joog ah, taasoo dadkii deegaanka ku abuurtay ama gelisay xaalad hubanti la'aan ah noloshooda iyo amnigoodaba. Waxay sababtay dad fara badan oo waxgarad ah, aqoon-yahan ah, inay iskaga haajiraan ama ay ka tagaan deegaanadii ay u dhasheen, iyaga oo door biday inay meel kale ku noolaadaan. Sababtuna waxay ahayd tacadiyadii ay maleeshiyaadka Muuse Biixi ka geysanayeen. Waxaa lagu dilay in ka badan 100 qof oo madaxa loo soo duubtay. Ammaankii ay lahaayeen waa sugaynaana waxba waa kaga qaban kari waayeen. Waxaa caddaatay Muuse Biixi inuu yahay iyo maleeshiyaadkiisu kuwa dilalka geysanayay. Sidaa daraaddeed Muuse Biixi waxa uu qirtay in uu garanayo 42 qof oo lagu dilay Laascaanood ciddii dishay. Maalinta uu miidiyaha ka sheegayo inuu intaa qiran yahay ka horow Muuse lagama maqal qofkaa ciddaasaa dishay. Eheladii umuu sheegin, shacabkii deegaanka umuu sheegin, waxgaradkii umuu sheegin, wuu qarinaya Muuse intii hore oo dhan. Muuse hadduu 42-kaa ciddii dishay qirtay, annaguna waxaanu caddaynaynaa in inta kale iyo 42-kaba isagu uu dilay. Waayo haddii aanu isagu ku lug lahayn, maalintii dilku dhacay buu sheegi lahaa oo odhan lahaa marxuumkaas waxaa dilay ciddaa iyo ciddaa, tallaabaan laga qaadaya. May dhicin. Taas waxay ku tusinaysaa in Muuse iyo maleeshiyaadkiisu mar hore iyo mar dambeba ay qayb ka ahaayeen dilalkii qorshaysan ee Laascaanood ka dhici jiray. Tacadiyada Muuse oo maleeshiyaadka Somaliland deegaanka ka geysteen waxaa ka mid ah, markii dadku ay u adkaysan kari waayeen dhibaatadii lagu hayay, waxaa bilaabmay kacdoon shacab oo la magac baxay kacdoonkii buluugga ahaa. Muuse dadkaas doonaya inay dareenkooda cabiraan wuxuu kala hortegey rasaas nool nool buu kala hortegey, isagoo aan u aabba yeelaynin qof weyn iyo qof yar, ciroole iyo caruur, rag iyo dumar, isagoo aan u aabba yeelayn. Xasuuq ba'an buu geystay, dadkiina dhibaato aan ka soo waaqsan karin ama aan la ilaawi doonin buu u geystay Muuse Biixi. Kacdoonkaa buluugga ahi wuxuu dhalay in dadka deegaanku ay isu yimaadaan oo fadhiistaan oo ay shiraan. Muuse markii shirku dhammaaday ee go'aamadii lagu dhawaaqi lahaa buu habeen barmadow weerar ku soo qaaday 6dii Februari magaaladii iyo waxgaradkii joogay iyo garaadadii iyo salaadiintii joogay.
Muuse dagaalkaas wuxuu qorshihiisu ahaa inuu ku soo laayo oo man ku soo qaqabto dadka shirkaa ka qayb galay oo ismadu ugu horreeyaan. Ilaahay fadligiisa, dadka shacabka ahi Muuse way ogaayeen dhagartiisa, way iska difaaceen. Waxaa halkaa ka bilaabmay dagaalka aad aragteen ama aad ka warhaysaan ee muddada 8da bilooda ka soconaya magaalada Laascaanood nawaaxigeeda. Dagaalkaasi dagaal nooceeya buu ahaa? Dagaalkaasi wuxuu dagaal hal dhinac ka soconaya oo uu Muuse weerar yahay, oo Muuse nabaddii diiday, oo uu Muuse wadahadalkii diiday, oo uu Muuse wax wanaaga oo kasta ka raadgatay. Wuxuu geystay duqayn, wuxuu geystay barakicin, wuxuu geystay dil aan loo aabayeelayn oo haldoorkii degaanka intaasoo qof oo ka mida uu ku dilay iyagoo gogoshooda jiifa. Macna ma samaynayso Muuse intuu qof dilo isagu ka tacsiyeeyey. Haddana waad wada ogeydeen Abwaan Jaamac Kediye oo ahaa abwaan weyn oo Soomaaliyeed, Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisa madfac ku dilay. Isla mar ahaantaana Muuse wuxuu yidhi iyo maleeshiyaadkiisu waanu ka xunnahay dilkaa loo geystay, isagoo meelo kale u saaranaya dilka in laga geystay. Jaamac Kediye Cilmi, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi, waxaa dilay oo aan caddaynteeda haynaa maleeshiyaadka Muuse Biixi Cabdi. Maalintii uu dhintay Abwaan Jaamac Kediye, waxaanu ballan qaadnay in gacantii Abwaan Jaamac Kediye dishay iyo dadkii ka horreeyeyba aanu jari doonno. Marag madoon weeye, gacantaa shalay waa jarnay. Fadligan Ilah baa iskale subxaana wa tacaala. Dhibaatooyinkii Muuse Biixi ka geystay Laascaanood iyo deegaanada SSC waxay ahaayeen dhibaatooyin aan geyiga Soomaaliyeed hore uga dhicin. Magaalo la duqaynayey 8 bilood si joogta ah loo duqaynayey, madaafiic lala dhacayey, hubka noocyadiisa kala duwan loo adeegsanayay, shacabkeedii la barakiciyey, isla mar ahaantana loo diiday inay ku soo noqdaan guryahoodii iyo magaaladoodii. Waxay arrimahaasi ahaayeen arrimo runtii ugub ku ah taariikhda geyiga Soomaaliyeed. Hadda ka hor waxaan sheegay in Soomaaliya intay isdilaysay ee dagaalada sokeeye ka jireen aanay ka dhicin waxa magaalada Laascaanood ka dhacay oo kale, waayo ma jirto magaalo Soomaaliyeed marka laga yimaado dagaalkii ka bilaabmay magaalada Muqdisho 91-kii, marka laga yimaado, magaalo Soomaaliyeed oo 7 bilood madfac lala dhacayay oo la duqaynayay si joogto ah oo ugu yaraan 300 ilaa 350 qof laga barakiciyey geyi Soomaaliyeed kamay dhicin. Isla maalintaa waxaan sheegay anugu in dhibaatada loo geystay dadka yagu ay ahayd wax aan hore loo arag. Maalintaa waxaan sheegay inaan ka jawaabi doonno oo aanu kaga jawaabi doonno wax aan hore loo maqal. Soomaalida waxay tidhahdaa, ninkii waxaan lama arag kugu fala, laba maqal baa lagu dhigaa. Waxaan ballan qaadnay in jawaabtaydu ay noqon doonto midaan hore loo maqlin. Waxaan ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay in jawaabtayda ay noqotay waxaan hore loo arag oo aan hore loo maqal. Hore looma maqal in gaadiid dagaal oo 150 gaadhi iyo gaadiid dagaal in hal goob lagu qabsado. Hore ugamay dhicin geyga Soomaaliyeed in maxaabiist Soomaaliyeed oo tiradooda kor u dhaafayso 250 maxbuus lagu kala qabsaday. Hore umay dhicin in 2 saacadood iyo waxaan dhaamin lagaga sifeeyo maleeshiyaadkii 15-ka sano joogay deegaanka masaafo leeg 100 kilomitir. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan tamanigii ama wixii aan sii rajeeyey oo Ilaahay subxana wa tacala noo xaqiijiyey. Waa laba maqashii aan sii sheegay. Muuse tii iyo mid lamid aa sugaysa haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Dhibaatada intaa leeg deegaanka ay soo gaadhay wuxuu u baahan yahay oo qof kasta uu dareemi karayaa in loo fidiyo gargaar degdega. Gargaarka degdega in la soo gaaro dadkii barakacay oo bannaanada jiifa. Waxaan codsigaa gargaarka waxaan u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo madaxdeeda hogaaminaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan kaloo baaqaa u diraynaa beesha caalamka iyo dowladaha deeqda bixiya in dadka ay la soo gaareen gargaar degdeg ah. Waana mas-uuliyad cid kasta meesheeda ku haysata ama ku saaran wey haddii Ilahay ka insha Allahu tacaala. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeedba in la soo diro kooxo baara dembiyadii dagaal ee Muuse ka geystay deegaanada Tansool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa inay soo diraan dowladda federaalka ah iyo hay-adaha caalamiga ahi dad ku takhasusay oo khubaro ah walxaha qarxa iyo sidii loo suulin lahaa.
Waayo, goobihii dagaalka iyo magaalada gudaheeda waxaa yaalla waxyaabo qarxa iyo gumciyo gantaallo aan weli qarxin oo xilli kasta sababi karaya dhibaato soo gaadha dadka shacabka ah. Dadka shacabka ee magaalada ka barakacay waxaan ugu baaqayaa inay joogaan oo ayan ku soo noqon magaalada inta laga sifaynayo waxyaabahaas noloshooda khatarta gelinaya, haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan dowladda federaalka iyo beesha caalamka ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan dib u dhiska magaalada Laascaanood, taas oo uu soo gaadhay burbur xoog leh oo saameyn ku yeelan doona nolosha dadka magaalada ku nool. Waxaa la duqeeyey hosbitaalkii guud, waxaa la duqeeyey hosbitaaladii gaarka loo lahaa, waxaa la duqeeyey masaajidadii, waxaa la duqeeyey iskuulladii, waxaa la duqeeyey goobihii dadka noloshooda kaabayey oo dhan baa la duqeeyey. Sidaa daraaddeed waxaan mar kale ku celinayaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka ahiba inay ka qayb qaataan dib u dhiska burburkii soo gaadhay magaalada Laascaanood. Qodobka ugu dambeeya aan xusaya waxaa weeyaan khudbaddii Muuse Biixi uu maanta jeediyey. Waxaan halkan ka caddaynaya, annagu haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka iyaguba, uma soconno dhul iyo degaan aanaan lahayn. Dhul iyo degaan aanaan lahayn uma soconno, kumana xadgudbayno cid kale. Waxaanu xaqiijinaynaa inaannu sugno amniga iyo xasiloonida dhulka aanu gacanta ku hayno, haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed Muuse Biixi waxaan u sheegayaa, maanta wixii ka dambeeya, iskuday kasta oo uu Muuse ku damacsan yahay inuu ku dhibaateeyo dadka darafyada deegaankayaga degan, in aanu kaga jawaabi doonno sida ugu adag ama sida ugu habboon ee aanu ku qaban karno dhibaatada uu geysanayo. Qodobka u dambeeya ee bayaankayga waxaan xusayaa ama aan ku soo qaadanayaa khudbaddii Muuse Biixi uu jeediyey maanta. Khudbaddaas waxay ahayd khudbad aad iyo aad u foolxun oo aad dareemayso Muuse inaan weli caqligii u soo noqon. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, annagu uma soconno dhul aan dhulkayaga ahayn. Shalayto ciidamadaydu waxay awood u lahaayeen in ay galaan goobo fara badan oo gudaha u ah deegaanada ka baxsan dhulkayaga. Shalayto waxaanu awood u lahayn inaannu dhibaatooyinkiina loo geystay aanu ka geysanno deegaanadii ciidamadaydu ay gaadheen ama ay dul tageen. Waanu xakamaynay ciidankayaga, waa ku guulaysannay. Haddaba Muuse wuxuu ku baaqayaa inuu soo celinayo dagaal dambe oo uu nagu soo qaado. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqanaa inay markhaati ka ahaadaan Muuse inuu soo wado duulaan hor leh oo uu doonayo in dhiig hor leh oo Soomaaliyeed uu ku daato. Annagu ma jeclaysananno mana soo dhoweynanno dhiig isku daato oo Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed isku dhinta ma soo dhoweynayno. Wixii shalay dhacay mas-uuliyaddeedana Muuse iska leh. Haddeertana waxaan ugu baaqanaa inuu ka waantoobo colaadda uu hurinayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.